Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii 119, 119 weeye, kitaabkii Riyaad Saalixiin. Waxaan weli ku jirnaa kitaabu almanhuuraat walmulax. Waxaan ka bilaabeynaa xadiidka raqamka idinka idin yahay 1860. Idinka wuxuu idin yahay 1860 buu idin yahay. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ayuha nnaas. Xadiidka wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi: ayuha annaas, wardadow, ina Allaha alle dayibun weeye, mid wanaagsan, laa yaqbalu ma aqbalo ilaa dayiban, camal wanaagsan mooye wax kale ma aqbalo. Wa ina Allaha alle amara wuxuu amray almu'miniina mu'miniintii bimaa kiibuu amray amara bihi uu amray almursaliina rusushii lasoo diray. Faqaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha arusulu, rusulow, kuluu cuna min alطayibaati, xalaasha xaggeeda wax ka cuna, ama min alطayibaati, xalaasha wax ka mida cuna, wacmaluu sameeya saalixan, camal wanaagsanna sameeye. Wa qaala rabbi wuxuu yidhi tacaala, waa sarreeyaaye: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyew, kuluu cuna min dayibaati maa, shay wanaagyaalkiisa cuna wax ka mid a, rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay. Marka xalaasha laga wadaa, ayibaat waa xalaasha, xalaasha cuna, camal saalixana la imaada. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa ruuxii xalaasha quutaaye camalkiisu maqbuul buu noqonayaa. Tusaalena nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ka bixiyey ducada iyo camalka ruuxu uu samaynayo saalixa ah in laga aqbalo iyo xalaasha inuu quutaayo inay isku xiran yihiin, tusaaluu ka bixiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Uma kadib nebigu dakara wuxuu sheegay alrajula nin, ninkaasoo yutiilu dheeraynaya asafara, safarkii waa safar badan yahay, weliba safarkiisu wuxuu ku saabsan yahay cibaadada. Xaj buu u safraa, cumruu u safraya, jihaad buu u safraya, khayr iyo wanaag buu u safraya iyo wax xalaala. Dayib, ninkaasoo ashcatha basaasan, ninkaasoo aqbara boor leh, ninkaasoo yamuddu taagaya yadayhi labadiisa gacmood ila asamaa'i, xagga saruu u taagaya. Wuxuu odhanayaa: yaa rabbi, yaa rabbi, Rabbigayow, Rabbigayow buu odhanayaa. Wa macamuhu waa masdar mimi bimacnaa mafcuula. Wa macamuhu ay macuumuhu wey, waxa uu quudanayaa xaraamun, xaaraan wey. Wa mashrabuhu, waxa uu cabayana xaraamun, xaaraan wey. Wa malbasuhu, waxa uu xiranayana xaraamun, xaaraan wey. Wagudiya, waxaa lagu barbaariyey oo lagu soo koriyey bilxaraami, xaaraan baa lagu soo koriyey. Fa annaa, sideebaa yustajaabu, ducada loo aqbalayaa, lidaalika, ninkaa looga aqbalaya? Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidkaa wariyey. Ayb, marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay rabbi waa ayib, laa yaqbalu ilaa ayiba. Camalka saalixaana waxaan dhahnay in la aqbalo, gaar ahaan ducada, waxyaabaha ay ku xiran tahay waxaa ka mid a xalaal inaad quudato. Ninkan tusaalaha nebigu uu ka bixiyey wuxuu la yimid afar arrimood ama afar asbaabood oo mid walbaba goonideeda ay keensanayso in ducadiisa la aqbalo. Afar arrimood buu sameeyey, hal mid keliya ku filnayd ducadiisa in la aqbalo, mid walba goonideeda. Sidaasay tahay afarta uu la yimid, isagoo la yimid haddana rabbi subxaana wa tacaala baryadiisa ma aqbalin. Afarta arrimoodoo la yimid ee ducada lagu aqbalaayey waxaa weeyaan itaalatu safar. Safarku sidiisaba nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay ruuxa musaafirka ah waa mustajaabu dacwo, baryadiisa iyo ducadiisa waa la aqbalaa. Haddana ninkan uu nebigu tusaalaha ka bixiyey yutiilu safar, safar keliya ma aha, safarkiisu waa dheeriya, waa dheeraynaya, safar dheer buu ku jira.
Arrinka labaad oo la yimid waxaa weeye ee ninkaa ducada looga aqbali lahaa, ashcatha, waa mid basaasan muuqaalkiisa, dharka uu xiran yahay, hay-adiisa dhammaan waa mid basaasan wey. Daayib, qofku markuu xaaladiisu sidaa tahana baryadiisa in la aqbalaa u dhow. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ruba ashcatha akbar madfuucin bilabwaab low aqsama cala allahi la abarah. Badanaa mid basaasaysan oo waxaa weeye boor leh oo albaabada eridaha markuu yimaado laga eriyo la see tag meeshaan waryaha, maxaad ka qabanaysaa? Low aqsama cala allaahi la abarah. Hadduu Ilaahay ku dhaarto, dhaartiisa Ilahay waa u fulinaya. Laakiin dadku way liidayaan, eridaha iyo albaabada waa laga ceeriyaa. Waa midda labaad. Midda saddexaad oo la yimid, yamuddu yadayh, gacmuhuu kor u taagaya. Addoonku hadduu gacmaha kor u taagana waxay ka mid tahay waxyaabaha Rabbi baryada ku aqbalo. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: ina Allaha tacaala xayiyun kariimun yastaxyi. Ilahay waa xishood badan yahay, waa kariim, deeq badan wey. Wuxuu ka xishoodaa idaa rafaca ilayhi yadayhi an yaruddahumaa sifran khaa'ibatayn. Addoonkiisu hadduu labada gacmood kor ugu qaado iyagoo maran inuu ku soo celiyo, Rabbi waa ka xishoodaa. Haddana addoonkaas musaafirka ah ee baasaasaysan ee boorka leh gacmuhu kor u taagaya. Arrinka afaraad waa alilxaax cala Allah. Baryadii buu ku celcelinaya, wuxuu leey: yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi. Weliba wuxuu isticmaalayaa lafdu rububiya, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala haddii lagu baryo, qur-aankan aan ku aragnay, ambiyadii Ilaahayna markay Rabbi baryayaan, qur-aanka haddaad akhrisaay dhammaantood Rabbi markay baryayaan waxay ku baryaan lafdu rububiya. Yaa rabbi baa baryadooda u badan. Yaa rabbidii buu isticmaalay, waa ku celceliyey weliba. Haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: faannaa yustajaabu lidalika? Baryadiisa see loo aqbali? Wax lala yaabo wey. Sababku waa maxay? Waxa uu cunay, uu cunayo, iyo waxa uu cabayo, iyo waxa uu xiranayo, dhammaan waa xaaraan. Waxaana lagu barbaariyey oo lagu soo koriyey xaaraan. Bimacnaa markuu yara iyo markuu weynaadaba waa wada xaaraan socoto. Isagoo yarna xaaraan baa lagu soo barbaariyey, hadduu weynaadana kama tegina, xaaraantiibuu cunayaa, cabayaa, ka labisanaya, ku seexanaya. Marka ruuxaasoo kale baryadiisa la aqbali maayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xaaraanta in la iska ilaaliyo weeyaan si acmaasha saalixa Rabbi nooga aqbalo. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: alaaatun, saddex, laa yukallimuhum allahu, alla la hadli maayo, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, walaa yusakiihim, mana tahirayo, walaa yanduru ilayhim, mana eegayo, walahum, waxaana u sugnaaday, cadaabun, cadaab, aliimun, oo xanuun badan. Saddexdaasi maxay yihiin? Kan koowaadi shaykhun, waa oday, zaanin, oo haddana zaani ah. Waa oday zina uun shaqadiisu tahay. Waa oday haddana zinaysanaya, laanna wixii zinada ugu yeeri lahaa oo dhan ma haystaan. Wax walboo zine keeni lahaa waa ka fogya odagaas, haddana waa zaani. Da'diisa ruuxu markuu duqoobo shahwo ku keeni karta maanta inuu zinaysto ku xambaaraysa ma jirto. Waa marka labaade waa ruux weyn oo caqligiisu dhammaystiran yahay, waa nin yaroo dhalinyaro waa fududaaday lama dhihi karo. Waa marka saddexaade qabrigii ayuu usii dhow yahay, de waa da dhimashadiisii baa dhow, haddana wuxuu ka daba wareegayaa zino. Marka midka noocaasa isagoo oday ah zinaysanaya, maxaad u malay markuu dhallinyarada ahayo xoogga badnaa? Waa ka darnaa wey, waa ka darnaa, khayr ma laha. Ka labaadna wa melikun, waa boqor, kadaabun, oo been badan, boqor been badanaa wey. Isagana maxaa ku xambaaraya inuu been sheego? Dadkao dhan ba isagaa u taliya, muu yidhaahdo sidaa iyo sidaa, runta sheego? Wax ku xambaara isagana ma laha. Maxaad u malayn marka isagoon awood lahayn oo aan boqor ahayn ma run buu sheegaya? Isagoo awood leh ummaddii u talinaya hadduu been ka daba wareegay, isagana wax ku xambaara ma laha. Sidaasuu u dembi batay. Wacaailin iyo wacaa'ilun dheh, iyo mid faqiira oo mustakbirun, kibirlow ah. Waa faqiir mustakbir ah. Ruuxu inuu kibro maxaa keena? Bini aadam markuu kibrayo asbaab bay leedahay, iskama kibro.
Sababka keena bini aadamku inuu kibro waxaa weeye inuu hanti leeyahay. Waxaa kaloo ka mid a magac iyo kursi iyo awood inuu leeyahay. Kan xoolona ma hayo, awood iyo kursina ma hayo, haddana waa kibirsan yahay isagoo faqiir ah. Maxaad u maleen marka haddii loo dhiibo, lacag la siiyo oo uu noqdo, muxuu ahay, taajir noqdo ama kursi uu ku fariistaayo, waa ka darayaa wey, khayr male wey. Bimacnaa saddexdaaba dembiyada ay ku jiraan iyagoo dembi ah, haddana wixii ku xambaari lahaa ma jiro, haddana way samaynayaan, sidaas uga dembi bateen kuwa kale. Macnuhu waa sida. Rawaahu Muslim. Alcaa'ilu alfaqiiru waa midka faqiirka ah. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: sayxaan, webiga Sayxaan la yidhaah, iyo wajayxaan iyo walfuraatu iyo waniilu, waa afar webi. Kullun dhammaan min anhaari ljannati, jannada webiyadeeday ka mid yihiin, si xaqiiqa bay uga mid yihiin oo asalkoodii waxaa laga keenay jannada. Adduunka markii la keenana waa isbedeleen, sida Xajarul Aswadkaba looga keenay jannada looga keeno, haddaba uu isu bedelay. Sida Nebiyullaahi Aadamba jannada ugu noolaayo adduunka loo keenay, sidaasoo kaley ahaayeen. Waa afar webi. Marka Niil waa la yaqaanaayo, de waa webiga Etoobiya iyo Suudaan iyo Masar iyo waa la garanayaa. Furaatna Turki iyo dhankaasuu ka yimaadaa, Ciraaq buu maraa, halkaa Sham. Sayxaan iyo Jayxaankan culammadu waa isku khilaafeen. Sayxaan iyo Sayxuun ma isku midba? Jayxaan iyo Jayxuun ma isku midba? Culamadu waa isku khilaafeen. Culamada qaar waxay yidhahaan waa isku mid, Sayxaan iyo Sayxuun kii la yidhahdaba, Jayxaan iyo Jayxuun. Waxayna webiyadaa ka yimaadeen bay yidhahdeen culammada qaar Aasiyada Dhexe, Usbekistan iyo Kasakhistan iyo Afghanistan iyo labada webi halkaasay ka yimaadaan. Alimaamu Nawawi isagu wuxuu leeyahy sharxu Saxiixu Muslimka, maya, Sayxaan iyo Sayxuun waa kala duwan yihin. Sayxaan wuxuu ka yimaadaa buu leeyahay Armenia. Armenia soo lama garanayo? Azerbaijan ayay daris yihiin dhankaa, waa Yurub. Halkaas asalkoodu ka yimaadaa, kadibna wadamo kaley maraan. Adugu waa afar webi, afartaa webi asalkoodu jannaday ka imaadeen. Macnuhu waa sidaa. Ilaa haddana waaba la garan laaya webiyadan hadda Niilka oo kale xaggey ka imaanayaan biyahan saa isaga socdo. Ilaa hadda waa la garan laaya biyaha aad arkaysay buuraha ka soo daadanaya, ya waa la garan laaya. Ayb, kullu min anhaari ljana yu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayb, wacanhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: akhada rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi baa qabtay, biyadii, gacantayda. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: khalaqa allahu, alla wuxuu abuuray, aturbata, dhulka iyo carada, yowma sabti, maalin sabtiyuu abuuray. Wa khalaqa, alla waa abuuray, fiiha, dhulka dhexdiisa, aljibaala, buuraha, yowma alaxadi, maalin axad uu abuuray. Wa khalaqa, alla waa abuuray, ashajara, geedihii, yowma alinayni, maalin isniin ayaa Ilaahay abuuray. Wa khalaqa, alla waa abuuray, almakruuha, shayga la kahdo ee la naco, balaayada iyo musiibooyinka, yowma athulaathaa, maalin talaada ah ayuu Rabbi abuuray. Saa daraaddeed Soomaalidu talaadada ka carar, xataa isma guursadaan. Ayib, yowma athulaathaa. Wa khalaqa anuura, nuurkii alla abuuray, yowma alarbicaa, maalin arbicaa. Maalin arbacuu abuuray. Wabatha, alla waa firdhiyey, fiihaa, dhulka dhexdiisa, addawaaba, nafleyda, xayawaanka iyo nafleyda tukubtaayey dhulka wuxuu ku firdhiyey yowma alkhamiisi, maalin khamiisa. Wa khalaqa, alla wuu abuuray, Aadama, Nabiyulaahi Aadam, bacda alcasri, salaadii casr kadib uu abuuray, oo min yowmi aljumcati, maalinka jumca ka mid a, fii aakhiri alkhalqi, abuurkii ugu dambeeyey dhexdiisa, fii aakhiri saacatin, saacaddii ugu dambeysay oo min annahaari, maalinka jumcada ka mid a ayuu abuuray. Fii maa bayna alcasri, casirka inta udhaxaysa, ila leyli, habeenka laga gaaraya ayuu abuuray. Waa casirka iyo qoraxda ka dhexaysa udhaxayso saacaddii ugu dambeysay ayaa Ilaahay abuuray Nabiyulaahi Aadam calayhi salaam. Rawaahu Muslim ayaa xadiidkan wariyey. Xadiidkan alimaamu Muslim wariyey wuxuu ka mid yahay axaadiista lagu qabsaday alimaamu Muslim inuu ku wariyey fii saxiixihi, Saxiixu Muslimka. Sababkuna waxaa weeyaan, waxay yidhahdeen culammadu, xadiidkan wuxuu si toosa uga hor imaanayaa Qur-aanka iyo axaadiid kaloo fara badan. Sababtoo Rabbi Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay koonka iyo adduunka inuu ku abuuray fii sittati ayaam, soo sidaa maaha? Walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaam wamaa masanaa min lugub. Iyo axaadiid kaloo fara badan ayuu xadiidkani ka hor imaanaya.
6 maalmood haddii koonka lagu abuuray, Axad bay ka bilaaban, Jimcuuna ku egyahay, maalinka Sabtigaana Ilaahay waxba ma abuurin. Sidaas wey. Xadiidkanna wuxuu sheegayaa 7 maalmoodba. Sabti buu ka soo bilaabay ilaa wuxuu kaxaynayaa ilaa Jumcadii oo ciddii ugu dambeysay la abuuray waa Nebiyullaahi Aadam calayhi asalaam. Saa daraaddeed alimaam Ibnu Kathiir fii tafsiirihi xadiidkan markuu keenay wuxuu yidhi: wahada alxadiidu min gharaa'ibi saxiixi Muslim buu dhaha. Waxyaabaha hariibka, kharaa'ibta uu Muslim kitaabkiisa ku wariyey ayuu xadiidkani ka mid yahay. Culammada xadiidkan daciifiyey diiday waxaa ka mida waaweyn Caliy bn Almadini, alimaamu Albukhaari iyo culimo kaloo fara badan. Waxay yihahdeen xadiidkani hadalkii nebiga maaha, ee hadalkan waxaa iskale Kacab Alaxbaar oo lagu yaqaanay israa'iiliyaadka inuu wariyo, ayuu Abu Hureyra xadiidka ka maqlay, ee hadalkii nebiga ma aha. Sidaasaa loo badan yahay xadiidka. Dayib, culamo isku dayday xadiidka inay difaacaanna way jiraan, oo ugu horeeya Alcalaama Cabdiraxmaan Almucallimi, kitaabkiisa Alanwaar Alkaashifa ayuu isku dayay xadiidka inuu ku difaaco. Sidoo kale Shaykhu Alalbani raximah llahu tacaala saxiixada iyo tacliiqa uu saaray Mishkaadka iyo Mukhtasar Lculuwiga dhammaan wuu ku difaacay. Wuxuu yidhi xadiidka iyo Qur-aanku iskama hor imaanayaan. Culamadaas sidaasay yidhahdeen. Oo xadiidku wuxuu ka hadlayaa lixdii maalmood ee Qur-aanku ka hadlay kama hadlaye, wuxuu ka hadlayaa arrin gooni ah. Dhulkan markii Ilaahay abuuray, in Ilaahay subxana wa tacaala u diyaariyo in lagu noolaadaaye, ya maraaxishii uu maray buu ka hadlayaa xadiidkani. Toddobada maalmood ee xadiidku ka hadlaya waa toddobada maalmood ee annagu aan naqaano. Lixda maalmood ee Qur-aanka lagu sheegay fii sittati ayaamna ma ahan lixdeenna maalmoodba maaha, adduunba ma dhisnaynba, soo maha? Maalin waxaa la yidhaha qorax soo baxdoo dhacdo, soo maha? Maalmo adduunba ma dhisnayn. Marka Sheikh Albani wuxuu leeyay lixda maalmood ee Qur-aanku waa lix maalmood oo Ilaahay garanaya waay. Toddobada maalmood oo xadiidku sheegana waa toddobada maalmood annagu aan naqaano. Xadiidkuna waa sugan yahay, halkaasuu maray Sheikh Alalbani. Dayib. وعن أبي سليمان خالد بن الوليد رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: laqad inqadacat, waxaa go'day, fii yadii, gacantayda, yowma Mu'tata, maalinkii dagaalkii Mu'ta, tiscatu asyaafin, 9 seefood baa gacantayda ku jabtay oon gaalada la dhacay. Dayib. Famaa baqiya, ma harin, fii yadii, gacantayda kuma harin, ilaa safiixatun, seef mooye, yamaaniyatun, oo Yaman loo nisbeeyey oo Yaman lagu soo sameeyey. Rawaahu Lbukhaariyu. Khaalid Waliid wuxuu leeyahay dagaalkii Mu'ta, Mu'ta waa dagaal wuxuu dhacay sanadii sideedaad ee hijiriyada, wuxuuna dagaalka u dhaxeeyey muslimiinta iyo Ruum. Ruumna waxay ahaayeen dowlad aad iyo aad u weyn bay ahayd oo awood badan. Dagaalka marka muslimiinta iyo wuxuu dhex maray Ruum, Shaam buuna ka dhacay. Saddex saxaabi ayaa marba mid amiir noqday oo mid walba la dilay: Zayd ibnu Xaaritha, Jacfar ibnu Abi Taalib, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa. Dhammaantood mid walbaba amiir buu noqday. Mid baa la dilay, kii kale xilka qabtay, muslimiinta hogaamiye, isna waa la dilay, wuu shahiiday, kii kala shahiiday, ilaa markii dambe Khaalid ibnu Waliid uu xilka la wareegay. Kadibna markaa qorshuu degay iyo taatiko, muslimiintiina wuu badbaadiyey, wuu ka soo saaray meeshii. Gaaladiina waxaa weeye dagaalkii ma sii soco, farsamo isticmaalay. Marka guul lama dhigi karo dee, markaa muslimiintuna way guulaysteen lama dhigi karo gaalada, laakiin muslimiintu waxa ay sameeyeen, weliba gaar ahaan Khaalid ibnu Waliid, guul baa la ohan karaa. Waayo muslimiintu way yaraayeen, gaaladuna aad bay u fara badnaayeen, qaab looga bixi karana ma jirin. Haddii muslimiinta la soo eryan lahaa, ilaa Madiina laisla imaan lahaa. Khaalid Waliid marka wuxuu isticmaalay farsamuu isticmaalay, gaaladii uu muujinay inaynan jebin lana kala badbaado, dagaalku inuu sidaa ku istaago. Dagaalkaasuu ka hadlaya marka Khaalid bin Waliid. 9 seefood baa saan gaalada ula dhacaya, marba mid jabaysay buui. 9 seefood baa gacanteeda ku jabta buuri uu gaalada la dhacay. Markii dambe waxaa gacanteeda kusoo hartuu yidhi seef lagu soo sameeyey Yaman lagu soo sameeyey. Marka waxay kutusaysaa geesinimadiisi, 9 seefood ku baabi'iyey iyo ku jejebiyey. Daa'im dad badanna waa gaalada waa laga laayay. Rawaahu lbukhaariyu. Wacan Camr bn Alcaas radi allahu canhu anahu samica, wuxuu maqlay rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu, isagoo leh: idaa xakama, hadduu doono inuu wax xukumo, alxaakimu, xaakimku, idaa araada an yaxkuma wey, xaakimku hadduu doono inuu wax xukumo oo fajtahada uu dadaalo, uma kadibna asaaba uu asiibo sidii saxda ahayd.
Falahu waxaa u sugnaaday xaakimkii iyo qaadigii ajraani, laba ajar baa u sugnaaduu leeyahay. Wain xakama, hadduu xukumo oo wajtahada uu dadaalo oo fa akhta'a uu gafo oo sidii saxdahayd uu garab maro, falahu waxaa u sugnaaday ajrun, hal ajar baa u sugnaaday. Muttafaqun caleyh. Xaakimku hadduu wax xukumo, uu doono inuu wax xukumo oo uu dadaalo, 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 awooddiisu iyo cilmigiisu intuu yahay, kadibna uu asiibo, laba ajar buu leeyahay: ajarkii dadaalka iyo ajarkii sidii saxda ahayd inuu asiibay. Laba ajar buu leeyahay, ajarkii dadaalka iyo asiibidii. Hadduu dadaalo dadaalo laakiin uu gafo, kasna aynan ka ahayn, hal ajar buu leeyahay ah dadaalkii. Dadaalkiibuu hal ajar ku helaya. Dayib, xaakimka laga hadlayana ay culammadu ka hadlayaan waxaa weeyaan waa ruuxa caalimka ah, ahlun lilxukmi ah. Waa caalim, aqoontan wuu garanayaa, xukunkan wuu garanayaa, qaadinimaduu garanaya, cilmigeedii buu leeyahay, ehel buu yahay. Kan la leeyahay hadduu asiiba laba ajar buu leeyahay waa midka, ama hadduu gafo hal ajar buu leeyahay. Ama ruuxaan waxba garanayn hadduu isa soo taago yar waxbaa xukumaya, xitaa hadduu asiibo waa dembiile. Xitaa hadduu asiibo hee, culammadu waxay yidhaha waa dembiile, leanna asiibidda u asiibay calaa cilmin ma aha, waa iska tuuraya, sidaa maaha. Marka ruuxii isagoon aqoon lahayn maxkamad fadhiistay ummadaan kala saaraya yidhaahda, hadduu xitaa asiibay dembiile waayo, hadduu gafana kaba daranba. Dayib. وعن caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabig wuxuu yidhi: alxumaa, qandhadu, min fayxi jahannam, jahannama neefsigeeda ayuu ka ahaaday, ee faabriduuha, ku qaboojiya qandhada, bilmaai, biyaha lagu qaboojiyo. Ayib, muttafaqun caleyh. Xumadu ama qandhada waxaan dhahno, nebigu wuxuu leeyahay waxay ka imaatay min fayxi jahannam, jahannamo oo neefsatay wa. Marka waxaa lagu qaboojinayo nebiga calayhi salaatu wasalaam biyaa lagu qaboojinaya. Ilaa iminka dhakhaatiirtu way ku taliyaan, soo sidaa maaha? Qofka markay qandhada aad u qabato maxaa la sameeyaa? Shukumaan iyo biyo iyo waxaa la saara, madaxa laga saaray. Nebigu wuxuu inoo sheegay 1400 sano ka hor ha lagu qaboojiyo, way qaboojinaysa. Ayib, muttafaqun caleyh. Wa canha, caaisha waxaa laga wariyey radia allahu canha, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam waxay ka warisay qaala inuu yihi nebigu: man maata, ruuxii dhinta, walxaal calayhi korkiisa u ahaaday sawmun soon, saama canhu, qofkaa waxaa ka soomaya weliyuhu, weligiisaa ka soomaya. Muttafaqun caleyh. Wlmukhtaaru buu ku yidhi alimaam Nawawi, qowlka la doortay, jawaazu sawmi, sown inuu bannaan yahay weeye, canman ruux laga soomo maata dhintay, wa calayhi walxaal la dhintay calayhi korkiisa sawmun soom uu yahay, in laga soomo inay bannaan tahay. Lihaada alxadiidi, xadiidkan dartii baana looga soomaya oo isagaa tusaya. Wlmuraadu bilweliyi, weliga la sheegaya laleeyaha ka soomayaa wey. Wlmuraadu, ujeedada, bilweliyi, weliga loola jeedana, alqariibu wey, waa midka dhow ee qaraabada, waarian kaana, mid wax dhaxlaya ahaaya, aw amase hayra waariin, midaan waxba dhexlaynin ahaaya. Ayib, xadiidka marka wuxuu ku saabsan yahay qofkii dhintay isagoo soon lagu leeyahay. Qofkaas sida alimaamu Nawawi kuu sheegay, xadiidkuna uu caddaynayo ee saxiixa ah ee mukhtaarka ah, waa in laga soomi karo, qaraabadiisiibaa ka soomay. Sidoo kale waxaa bannaan raashin baa laga bixin karaa sida xooga badan. Labadaaba waa kuu bannaan tahay, inaad ka soontana waa kuu bannaan tahay, inaad raashin ka bixisana waa kuu bannaan tahay. Waana qowlka qadiimka ah in laga soomo alimaam Shaafici, qowlka jadiidka maaha. Laakiin alimaamu Nawawi wuxuu ku leeyahay walmukhtaaru, wuu rajaxayba, sida la doortay waxaa weeye in laga soomi karo. Waa laga soomaya marka ruuxii isagoo soon lagu leeya dhintay, qaraabadaana ka soomaysa. Qaraabadaa marka ha noqdaan kuwii dhaxalkiisa dhexlayay iyo kuwa aan dhaxal lahaynba, way ka soomi karaan. وعن Cawf bni Malik bni Tufayl waxaa laga wariyey, waa min awsaad taabiciin, waa taabici, ana Caaishata, Caaisha radia allaahu canha, xudiat, waxaa loo sheegay, ana Cabdallaahi bna Zubayr, Cabdullaahi bni Zubayr habaryar u tahay, walaasheed Asmaa baa dhashay Cabdullahi bni Zubayr radia allaahu canhuma, isagay abihi. Ayb, waxaa loo sheegay radia allaahu canhuma, qaala Cabdullaahi inuu yidhi fii baycin, iib iyo beec, aw amase cataa'in, siismo inuu ka sheegay, siismadaasu acdathu ay bixisay Caaishatu, Caaisho, beec iyo waxay bixisay Caaisho wuxuu ka yidhi radia allaahu tacaala canha, Wuxuu yidhi wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, Cabdullahi baa odhanaya, isagaana markaa amiir ah. Wuxuu yidhi wallahi Ilaahay baan ku dhaartay, latantahiyanna, way joojin oo way joojin, Caaishatu Caaisha, waana habareertii la socdo, beeca iyo waxa ay bixinaysa way joojin, aw amase laaxjuranna, waa xayaraad baan ku soo rogayaa, calayhaa korkeeda xajri baan ku samaynaya, xayaraad inayna waxna iibin karin, waxna laga iibsan karin, haddii kale waa inay arrinkaa joojisaa. Warkaasa Caaisha loo sheegay. Qaalad markaasa waxay tihi ahuwa ma isagaa qaala yidhi haadaa hadalkan, ma sidaasuu u hadlay ay tiri, habeerna way u tahay, walaasheed baa dhashay. Qaaluu waxay yidhaahdeen dadkii u sheegay warka, nacam ha, hadalkaasuu ku hadlay Cabdullahi ibnu Zubayr. Wuxuu ku yidhi warkaa waxa aad iibinayso iyo waxa aad bixinaysa jooji, haddii kale xayaraad baan ku saaraya. Faqaalad markaa waxay tihi, qaalad waxay tihi huwa arrinku waxa weeye hadduu sidaa yidhi, lilaahi alle inuu u sugnaaday, calaya korkaygana ku leeyahay nadrun nadar, Ilaahay baa nadar waxaan ugu galay allaa ukallima inaan la hadlin ibna Zubayr, Cabdullahi ibna Zubayr, abadan weligey. Nadar way dhaaratay, nadar bay gashay inayna weligeed la hadlin wiilkii ay habaryarta u ahayd Cabdullahi ibnu Zubayr. Dayib, fastashfaca markuu maqlay Ibnu Zubayr warkii in habaryartii dhaaratay oo nadar ku gashay inay weligii la hadlaynin, fastashfaca erguu dalbaday Ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr, ilayha Caaishu erge u diray, xiina waqtigii taalat ay dheeraatay alhijratu aamusnaantii, muddo markay ka aamusnaydee la hadli weyday ayuu erge diray. Erguu u diro ku leeyahay raalli ha liga noqdo, hooyadii hayla hadasho. Faqaalat waxay tihi Caaisha laa maya, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, laa ushaficu ma aqbalayo ergadiisa fiihi arrinkiisa dhexdiisa abadan weligay, weligay erguu soo dira aqbali maayo, iska badaa inaan la hadlay. Walaa ataxanau mana jebinayo ilaa nadrii, nadarkii aan galayna jebin maayo, hatii nadar ku gashay inaysan la hadlin. Falamaa goortii taala uu dheeraaday daalika hijriga iyo aamusnaanta markuu ku dheeraaday cala bni Zubayr, Cabdullahi bni Zubayr, oo muddo aynan la hadlin, ayuu kallama wuxuu la hadlay Cabdullaahi Almiswar ibna Makhrama iyo wa Cabdaraxmaan ibn Alaswad ibni Cabdiyaquus, labadaasuu la hadlay oo Caaisho ka agdhowaa, labadaasuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi wa qaala lahumaa, labadooda wuxuu ku yidhi anshudukum Allah, Ilaahay dartii waxaan idinku weydiisanaya o idinku dhaarinayaa, lamaa adkhaltumaani, lamaa miimta haddii la fududeeyo ya waxay noqonaysaa maadu zaa'id iska noqon, haddii la shidana bimacnaa ilaa bay noqonaysaa. Ayib, waxaan Ilaahay dartii idinku weydiisanayaa lamaa adkhaltumaanii inaad ii gelisaan calaa Caaisha, Caaisha inaad ii gelisaan guriga Caaisha la geliyo, laanna uma geli karo markuu gargaraaco yaa waay Cabdullaahi ka furi maysaba. Ayib, erguu diray, ergadii waa soo celisaa. Labadaasuu u tegay, wuxuu yidhi guriga igeliisaa igu gelisanba, anaa markaa inta ka dambe soo shana qabsanaya, leanna waa habaryartii waaya radia allahu canhu. Fainahaa uu u sheegay marka, fainahaa qisada iyo arrintu waxaa weeye laa yaxilu xalaal umaha lahaa hooyaday habaryartii Caaisha an tandira ama an tandura inay nadar ku gasho qadiicatii goyntayda, xalaal uma ah, qaraabaan nahay, habaryartay weeye, inay dhaar ku marto nadar ku gasho inay goysaa uma banaana. Fa aqbala bihi waxaa ka aqbalay Almiswaru iyo wa Cabdiraxmaan, way ka aqbaleen warkii. Xata istadana way kaxeeyeen marka, xata istadana ilaa idan ay ka dalbeen calaa Caaishata, Caaisha idan ka dalbeen, gurigii bay gargaraaceen. Faqaalaa waxay yidhahdeen assalaamu calayki waraxmat ullaahi wabarakaatu, anadkhulu ma soo galnaa? Gurigay gargaraac waxay yidhahdeen ma soo galnaa? Qaalat Caaishatu waxay tihi udkhuluu soo gala. Qaaluu waxay yidhahdeen kullunaa anagoo dhan ma soo galnaa? Ayib, uma sheegayaan inuu la socdo Cabdullaahi ibnu Zubayr, hadhow in la qabsadana dooni maayaan, saa daraa wuxuu yidhi anagoo dhan hee ma soo galnaa? Ayib, waa farsamo wey. Qaalad waxay tihi nacam ha, udkhuluu soo gala, kullukum dhammaantiin soo gala. Walxaal bay sidaa tihi laa taclamu aynan ogeyn anna macahumaa inuu la socdo ibna Zubayr, inuu la socdo Cabdullahi ibnu Zubayr, inuu la jiro ma oga. Falamaa dakhaluu markay soo galeen marka umuna Caaisha cilmiga laga qaadan jiray, iyada iyo ardayda cilmiga ka qaadanaysa waxaa u dhexeeya xijaab astur, codkeedun baa la maqlaya, lama arko. Iyagu markay yimaadaan guriga soo galaan xijaabka gadaashiisa bay fadhiisanayaan, soo ma gar. Laakiin Cabdullaahi ibnu Zubayr waa habaryartii, Guriga hadduu mar soo gala he xijaab celin maayo, guduhu gelaya. Ayib, waaya. Falamaa dakhaluu, markay soo galeen, dakhala Ibnu Zubayr, Ibnu Zubayr wuxuu uba galay alxijaaba, asturkiibuu galay. Factanaqa, markaasuu isku duubay Caaishata, Caaisha isku duubay, habeertii dhab waa qabtay. Waaya, raggii kalena bannaankay joogaan asturka gadaashi, radia allahu canha. Wadafiqa, wuxuu gudagalay Cabdullaahi yunaashiduhaa, inuu Ilaahay ku dhaariyo, uu Ilaahay ku weydiisto, oo wayabkii uu ooyo, inuu ooyo yidhahdo: "Hooyo cafi, qalad baan galay." Wadafiqa, wuxuu gudagalay Almiswaru iyo wa Cabduraxmaan, labadii waday Cabdulaahi waxay gudagaleen yunaashidaanihaa, inay Ilaahay ku dhaarinayaan oo Ilaahay dartii inay ku cafis ay weydiisanayaan. Waxay ku dhaarinayaan ilaa kallamathu, inay la hadasho Cabdullaahi, oo waqabilad, ay aqbasho, minhu Cabdullaahi ay ka aqbasho raalligelinta. Wayaquulaani, waxay ku lahaayeen Caaisha: ina anabiya, nebigu, nahaa, waa reebay, camaa qad calimti, waxaad ogaatay oo min alhijrati, in laga tago ruux muslim ah oo laga aamuso. Walaa yaxilu, xalaal ma ahan, limuslimin, muslim, an yahjura, inuu ka tago, akhaahu, walaalkii, fowqa alaai layaalin, 3 habeen wax ka badan. Soo ma ogid hooyo in nebigu uu reebay? Waa mar dambe nebigu dhintay wey, calayhi salaatu wasalaam. Falama akaruu, markay ku badiyeen, calaa Caaishata, Caaisho, min atadkirati, xasuusin ay xadiidkii iyo xasuusinayaan, wataxriiji, iyo dembi ka cabsashada ay ku badiyeen, dafiqad, waxay gudagashay, tudakiruhumaa, labadii ninay waday Cabdulaahi inay xasuusiso nadarkii, oo watabkii ay iska oyso. Weli Cabdulahi lamay hadlin intaasoo dhan. Labadoodiiba laas waxay tiri: "War miyaydan xasuusan nadarkii aan galay?" Wa taquulu, ay leedahay: "Innii anigu nadartu, waa nadray, wanadru, nadarkuna, shadiidun, waa daran yahay." Falam yazaalaa, labadii kamaysan zuulin, bihaa, Caaisha inay ku boorinaya inay Cabdulaahi la hadasho, xataa kallamad, ilaa ay la hadashay Ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr la hadashay. Wactaqad, waxay xuraysay, fii nadrihaa, nadarkeeda, daalika ee ka ah, 40 raqabatan, 40 addoon bay xuraysay. Waxaa laga rabay hal addoona, waxay xuraysay 40. Weliba culamada qaar waxay yidhaahdeenba waxba lagama reebin, kafaara xataa laguma lahayn, lanna nadarku hadduu yahay nadar dee hadda waxay goysay qaraabo ah, wiilkii habareerta u ahayd, waxba laguma lahayn, keliya istikfaar iyo toobadkeen baa laga rabay. Laakiin sidaasay tahay u dadaalayso Umuna Caaisha radi allahu canha, 40 addoon bay xoraysay nadarkaa jebinta ay jebisay. Ayb, wa kaanad waxay tadkuru mid xasuusata nadrahaa, nadarkeeda, bacda dalika, waqtigaa kadib, fatabkii, markaasay oynaysa markay xasuusato, xataa tabulla, ilaa ay qoyso, dumuucahaa, ilinteedii, khimaarahaa, gambadeedii ay qoyso, hagoogteedii iyo maradii iyo qamaarkii ay xirneed waxaa qoynayay ilinta ka imaanaysa markay xasuusato nadarka. Ogow, 40 addoonna way xoraysay, haddana hadday xasuusato waxaa weeye ilinta ka imaatay khamaarkiibuu qoynaya. Rawaahu Lbukhaariyu. Wa can Cuqbata bni Caamirin waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kharaja, nebigu wuxuu u baxay, ilaa qatla Uxudin, Uxud saxaabadii lagu laayey buu xaggooda aaday. Ayb, fasallaa calayhim, waa u soo duceeyey. Ducaa laga wadaa halkan. Weliba waxay ahayd markaa intuusan xanuunsan nebigu, xanuunkii uu dhintay wax yar ka hor, wax yar ka hor ahayd. Bacda 8 siniina, 8 sane kadib buu aaday xabaalahoodii iyo qubuurtoodii uu soo duceeyey. Kalmuwadici, sidii mid sagootinayoo kale, lilaxyaai, kuwa nool, iyo walamwaati, kuwa dhintayba. Marka wuu sagootinay. Uma kadib alaca, nebigu wuxuu fuulay, ila lmimbari, mimbarkiibuu fuulay. Faqaala, markaasa wuxuu yidhi: innii anigu bayna aydiikum, hortiinaan ahay, faratun, ceelalyo ayaan idin ahay. Faradka waxaa la yidhahdaa qofka meesha xoolaha lagu waariyaabiyo uga sii hormara ee sii diyaariya wadaantii iyo wixii lagu waraabin lahaa ayaa farad la yidhahdaa. Marka anaa idinka sii horeeyo, idin ergeynayo, waa idin shafiicay, ceelalyo ayaan idin ahay. Wa ana aniguna shahiidun baan ahay, mid markhaati kacaya, calaykum, korkiinan ku markhaati furi doonaa. Wa ina mawcidakum, meesha aan idinkula ballamayna, alxawdu, xawdka weeye, xawdka ballankeenna ah. Wa inii anigu la anduru, waan fiirinaya, ilayhi, xawdkii, min maqaamii, meesha aan taaganayaa baan ka fiirinayaa, haadaa ee kan ah. Hadda oo mimbarka aan taaganaya xawdku waa ii muuqda, Ilaahay baa u furay, waa arkaya. Isagoo mimbarka taagan buu xawdkii la tusay. Xawdkaasaa ballan inoo ah, anaana idinku markhaati furi doona, anaana idinka sii horaynayo, idiin ergeyn doona. Dardaaranku muxuu yahay marka? Alaa, baraarugay, wa inii anigu lastu miihi akhshaa mid ka baqaya, calaykum, korkiina idinkaga baqi maayo, an tushrikuu, inaad gaalowdaan.
Idinkoo dhan baa laga wadaa inaad gaalowdaan, idinkoo dhan idinkaga baqi maayo. Walaakin akhshaa calaykum, waxaan idinkaga baqayaa, addunya, adduunyan idinkaga baqi, an tanaafasuuhaa, inaad ku tartantaan baa idinkaga baqayaa. Qaala Cuqba wuxuu yidhi, oo saxaabiga xadiidka warinaya, fa kaanat waxay ahaatay, ay tilka nadra, waa fiirada iyo eegmada nebiga aan maalinkaa eegaya, waxay ahaatay aakhira nadratin, fiirmadii ugu dambaysay oo nadartuha aan fiiriyo ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Yani wax badan ma sii noolayno, nebigu waa dhintay wey. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd: walaakinii anigu, laakiin anigu akhshaa calaykum, waxaan idinkaga baqayaa addunya, adduunyan idinka cabsan, an tanaafasuu fiiha, adduunyada inaad ku tartantaan baa idinkaga baqaya, oo wataqtatiluu, aada isku laysaan, oo fatahlikuu, marka aada halaagsantaan, kamaa sidii halaka ay u halaagsameen man cid kaana qablakum idinka horraysay. Inaad wada gaalowdaan idinkaga baqi maayo, laakiin waxaa idinkaga cabsanayaa adduunyada in laydiin furo oo tartan ku gashaan oo isku laysaan, isku baabi'san, eber isaga dhigtaan, oo marka aad halaagsantaan kuwa idinka horraysay u halaagsameen. Qaala Cuqbatu wuxuu yidhi: fakaanat waxay ahaatay fiirmadaasi aakhira maa ra'aytu, aakhira maa fiirmadii ugu dambaysoo ra'aytu aan arko rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay, cala almimbari, isagoo mimbarka ku sugan, isagoo mimbarka saaran, fiirmadii iyo eegmadii ugu dambaysaan arkay oo eegay wey. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa, qaala wuxuu yidhi: innii anigu faradun, ceelalyaan ahay, lakum idinka, waan idinka horeeya, anaa idinka sii horey, idiin ergeynaya wey. Wa ana aniguna shahiidun, markhaati baan ahay, calaykum, korkiinan ku markhaati furaya. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin waji'naa bika calaa haaulaai shahiida wey. Wa inii anigu wallahi Ilaahay baan ku dhaartay, la anduru, waan fiirinaya, ilaa xawdii, xawdkayga, alaana, haddaan fiirinaya arkaaba, anoo mimbarka saaran ba ii muuqdaa. Wa inii anigu ucdiitu, waxaa laysiiyey, mafaatiixa khazaa'ini alardi, dhulka keedadkiisa furayaashiisa laysiiyey. Aw amase nebigu wuxuu yidhi, waa shaku raawiye, mafaatiixa alardi, dhulka furayaashiisaa laysiiyey. Wa inii anigu wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, maa akhaafu calaykum, idinkaga cabsan maayo, an tushrikuu, inaad gaalowdaan dhammaantiin, bacdii, aniga gadaashay, idinkoo dhan inaad gaalowdaan. Waa laga yaabaa mid mid qof inuu gaaloobo, laakiin idinkoo dhan inaad diinta ka baxdaan ka cabsan maayo. Walaakin laakiin akhaafu calaykum, waxaan idinkaga cabsanayaa, an tanaafasuu, inaad ku tartantaan, fiiha, adduunyadii tartan ku gashaan. Wlmuraadu bisalaati, salaada waxaa loola jeedaa, calaa qatla Uxudin adducaau lahum baa loola jeedaa. Salaatuljanaaza lagama wadee, nebigu waa u duceeyey baa loola jeedaa. La salaatu, salaadii loolama jeedo, almacruufatu ee la yaqaanay salaatuljanaaza ah, laakiin bacd alculamaa baa qaba in laga wado salaat ljanaaza. وعن أبي زيد عمرو بن أخضب الأنصاري رضي الله عنه qaala wuxuu yihi: صلى bina rasuul الlah, rasuulka Ilaahay baa na tujiyey, alfajra, salaadii fajar buu na tujiyey. Wasacida, markaasuu koray, almimbara, mimbarkiibuu koray. Fakhaطabanaa, waa noo qudbeeyey, xataa xadarat, ilaa ay soo gashay, aduhru, duhurkii soo galay. Salaad fajar buu nabigu tukaday, mimbarkuu koray, ilaa intuu khudbaynayey ilaa salaadii duhur soo gelaysay waa taagnaa. Fanazla, nebigu waa soo degay, fasallaa, duhurkiibuu tukaday uuna tujiyey. Uma kadibna sacida, waa koray, almimbara, mimbarkiibuu koro ku noqda haddana, xataa xadarat, ilaa ay soo gashay, alcasru, casrkii. Uma kadib nazla, waa soo degay, fasallaa, waa tukaday. Uma kadib sacida, wuu koray, almimbara, mimbarkii, xataa qarabat, ilaa ay dhacday, ashamsu, qoraxdii. Maalin dhan buu nebigu mimbarkaa taagnaa. Cajiib. Fajar ilaa qoraxdu ka dhacaysay, salaad inuu tukado mooye, inta kale mimbarku taagnaa. Intaa nebigu waa hadlayay calayhi salaatu wasalaam, saxaabaduna waa fadhiyeen. Wuxuu yidhi: fa akhbaranaa, nebigu wuxuu noo sheegay, maa kaana, wixii ahaaday, iyo wamaa huwa, wamaa shaygii huwa isagu kaa'inun ahaan doona, wixii lasoo dhaafay iyo wixii soo socda waa noo sheegay. Cilmi fara badan buu sidaa uga sii daayay. Fa aclamunaa, midka noogu cilmiga badan, axfadunaa, midkii noogu xifdinta badnaay buu ahaa. Maalinka cilmiguu sheegay waxaa cilmigaa qaatay ruuxii noogu xifdinta badnaa. Cilmi badan buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslim. Marka waxay tusaysaa nebigu siduu ugu dadaalayay ummadda inay wax bartaan, diinkooda ogaadaan. Fajr ilaa qorax ka dhaciisu taagnaa calayhi salaatu wasalaam. وعن caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad waxay tihi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ilahi wuxuu yidhi: man nadara, ruuxii nadara, An yuiica Allaha, Ilaahay inuu adeeca nadar ku gala, falyuichu, Allaha adeeco oo nadarka ha oofiyo. Waman ruuxii nadara nadara an yacsiya Allaha, alla inuu caasiyo nadar ku galana, falaa yacsihi, yuusan caasin oo nadarka uusan oofin. Ayib, rawaahu Lbukhaariyu, Bukhaari baa wariye xadiidka. Ayib, haddaad nadar ku gasho inaad Ilaahay adeecdaay, nadarka inaad oofiso wey. Haddaad laakiin nadar ku gasho inaad Ilaahay caasiso, waxaad tihi nadar waxaan ku gelayaa inaan khamro cabo, inaan sigaar cabo, inaad ruux qaraabadaadaa goyso, in ruux walaalkaa oo muslima ood adduunyo isku haysan aad tiraa weligay la hadli maayo kale, tusaale adduunyaan isku haysan. Nadarku haddaad nadar ku gasho shay macsi ah, nebigu wuxuu ku yidhi falaa yacsihi, nadarka ha samayn. Ijmaac culammadu waxay ku yihiin nadarka in la oofiyaa ma banaana, laakiin waxay isku khilaafeen ruuxii nadar ku galay shay macsi ah, ya nadarkaa hadduusan oofinayn inuu jebinayo, kafaaro ma laga rabaa? Kafaaro ma laga rabaa? Jumhuuru ahlilcilmi waxay yidhahdeen wax kafaaro lagu leeya ma jirto. Haddaad markii horeba macsi nadarto, tiri waxaan nadar ku galay inaan khamri cabo, ma khamradii cab baa lagu leeyahay? Maya, waxba ha cabin baa lagu leeyahay, laakiin dembiilaata Ilaahay u toobadkeen, waxaa weeye kafaarana lagaama rabo, kafaarana lagaama rabo. Daayib, bacd culamaana waxay qabaan in kafaaro lagu leeyahay, sida alimaamu Axmed, waxaa doortay Xaafid Albayhaqi oo Shaaficiyada ku jira, Ibn Lqayim, Sancaani, Ibnu Baaz, Ibnu Cuthaymiin. Culamadaasoo dhan waxay leeyihin kafaara laga rabaa oo nadarkii macsida ah uu yiri. Tusaale, ruux wuxuu nadar ku galo, hadda Soomaali aad ugu badan tahay, ruux walaalkii inuu gooyo ama qaraabadii inuu gooyo. Culamada waxay ku leeyihiin nadarka ma oofinaysid, qaraabadii xiriiri, laakiin kafaara lagaa rabaa, kafaara lagaa rabaa. Dayib, kafaara gud oo tii dhaarto kale ah waaya. Wacan Ummi Shariikin radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam amarahaa, nebigu wuxuu amray Umu Shariik biqatli lwsaaqi, goodaadada inay disho. Awsaaq, wasaqadu waa nuucyo badan tahay, af Soomaaliga laftirkiisa ku badan yahay. Qoratada waa la yidhahdaa, ilweyney way dhahaan Soomaalidu, kuwaasi waa kuwa yaryar sooma. Hadda awsaaqda ama wasaqada hadda waxaa laga wadaa kuwooda waaweyn. Af Soomaaliga maxaan dhahnaa? Way nuucyo badihin, way isku eg egyihin, lakin waa kala waawaaweyn. Somaaliya maxaan ku dhahdaa odayaasha? Ilweynta iyo qoratada iyo kuwooda waaweyn maxaa dhahdaa? Af Soomaali ma laha. Odayaashii magaalada soo galay xilli hore ya day goodaado soo lama yaqaano, ma midda yarba mise waa midda weyn? Kuwaan yararkaa masaakiinta derbiyada mara, kuwaa baxa, kuwaa lama rabo, kuwooda waaweyn waay. Kolle waa la fahmi, ilweyntay kuwooda waaweyn waay. Wa qaala nebigu wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa bahalkaasi yanfuqu mid afuufa calaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim buu dabka ku afuufay. Dabkii Nebi Ibraahim lagu shiday, baashaad aragtay godaadada waa bahal aada uma weyna, iyadoo sidaa u yar afuufistee dabka muxuu ka taraya? Dabkii weynaa Nebi Ibraahim lagu shiday way afuufaysa. Yani waxay kutusaysaa siday u xun tahay gaaladii la shaqaynaysa. Nebigu wuxuu yidhi hala dilo meesha lagu arko. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi man qatala ruuxii dila wasaqatan goodaado fii awali darbatin, dhufashada koowaad ku dila, marka koowaadba dila, falahu waxaa u sugnaaday kada wa kada, intaa iyo intaa xasanatan oo xasana. Waman qatalahaa ruuxii dila fi darbati athaaniya, dhufidda labaad, dhufashada labaad ku dila, falahu waxaa u sugnaaday kada wa kada, intaa iyo intaa xasanatan oo xasana ah, duuna aluulaa, tii hore ka soko, ajarkii tii hore ay lahayd ka soko ayaa u sugnaaday. Wain qatalahaa hadduu ku dilo fi darbati ahaaliati, dhufashada saddexaad hadduu ku dilo, falahu waxaa u sugnaaday kada wa kada, intaa intaa xasanatan oo xasana ah. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa man qatala ruuxii dila wasaqatan, goodaadada baasha Nebi Ibraahim ku afuufaysa dabka, fii awali darbatin, dhufashada koowaad ruuxii ku dilaayo, kutiba lahu waxaa loo qorayaa miatu xasana, 100 ajir. Wa fi aaniyatina waxaa loo qorayaa duuna dalika, intaa ka sokayso. Wa fi aaliati, dhufashada saddexaadna, duuna dalika, intaa ka sokay. Rawaahu Muslim baa wariyey. Qaala wuxuu ku yidhi alimaamu Nawawi qaala ahlu luqati, ahlu luqadu waxay yidhahdeen iyagoo fasiraya alwasaqu, wasaqu alcidaamu waa kuwa waaweyn oo min saama abras. Saama abras waa murakab masjiya, nuucyahan muxua qoratada iyo ilweynayda iyo kuwooda waaweyn baa la dhahaa. Marka ma soo gelaysaa midaan yaree derbiyada ku orada guryaha?
Culamada qaar waxay yidhahdeen maya, kuwooda waaweyn baa laga wadaa. Wa can Abi Hurayrata, kan keliya maana, xayawaan fara badanoo nebigu uu amray baa jirta in la dilo. Jiirkaa ka mida, jiirkaa ka mida, waxaa ka mida muxuu aha eyga boqongoyska ah, dadka maskaa ka mida cunaya, bahallada wax dhiboo dhan ya ee dadka dhiba in la dilo wey. Dhufashada koowaad baa lagu dilaya. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه أna rasuula الlahi sala allahu calayh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: laatasadaqana wallahi waan sadaqaysan, waan sadaqaysan, bisadaqatin, sadaqa la bixi. Fakharaja, wuu baxay, bisadaqatihi, sadaqadiisii buu la baxay uu la tegey. Fawadacahaa, wuxuu dhigay sadaqadii, fii yadi saariqin, mid tuuga gacantiisii buu geliyey. Dhaar wuxuu ku maray walla inaan maanta wax sadaqaysan. Lacag buu soo qaaday, meeshuu mid maskiina sila ku tuugu siiyey, tuug buu gacanta u geliyey. Waa iska badanta. Fa asbaxuu, dadkii way waabariisteen, yataxadauuna, iyagoo ku sheekaysanaya. Waxay ku sheekaysanayeen: tusudiqa, waxaa lagu sadaqaystay, calaa saariqin, tug baa xalay wax la siiyo, sadaqa la siiyey. Faqaala, wuxuu yidhi markaa ninkii markuu maqlay: allaahuma laka alxamdu, ilah adaa mahad iskale, laa tasadaqanna wallaahi waan sadaqaysan, bisadaqatin, sadaqa kalan la baxaya. Fakharaja, wuu baxay, bisadaqatihi, sadaqadiisii buu la tegey. Fawadacahaa, wuxuu dhigay, fii yadi zaaniyatin, tu zaaniyada gacanteeda, islaan zaaniyadu farta ka saaray. Faasbaxuu, dadkii waxay ahaadeen, yataxadauuna, inay ku sheekaystaan: tusudiqa alleyla, xalay waxaa wax lagu sadaqaystay, calaa zaaniyatin, tu zaaniyada xoole la siiyey xalay. Faqaala, markuu maqlay warkii wuxuu yidhi: allaahuma laka alxamdu, ilah wadaa mahad iskale, calaa zaaniyatin, inaan zaaniyada wax ku sadaqaystay, la atasadaqanna wallaahi waan sadaqaysan, bisadaqatin, sadaqa kalaan la bixi. Fakharaja, wuu tegey, bisadaqatihi, sadaqadiisii buu la soo tegey. Fawadacahaa, iyadiina haddana wuxuu uu dhigay uu siiyey, fii yadi haniyin, mid taajira gacantii, ku taajiroo sadaqaba u baahnay buu dhab waa ku qabta. Faasbaxuu, dadkii waxay ahaadeen, yataxadauuna, inay ku sheekaystaan: tusudiqa, waxaa wax lagu sadaqaystay oo la siiyey, calaa haniyin, mid hani oo taajira. Faqaala, wuxuu yidhi markuu maqlay: allaahuma laka alxamdu, ilah wadaa mahad iskale, calaa saariqin, mid tuuga korkiina wax ku sadaqaystay, wa calaa zaaniyatin wa calaa haniyin, saddexdaa. Fa utiya, ninkii waa loo yimid, hurdaa loogu yimid. Marka wuu seexday, hurdadii ayaa loogu yimid. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: amaa sadaqatuka, marka waxaa loo sheegayaa sadaqadiisii in la aqbalay. Amaa sadaqatuka, sadaqadaada, calaa saariqin, mid tuuga ah wax ku sadaqaysatay, falacalahu, waxaa laga yaabaa midkaa tuugga ah, an yastacifa, inuu dhowrsado, can sariqatihi, tuugnimadiisii uu ka dhowrsado. Markaad xoolo siiso inuu war xoolo waad haysataa, tuugnimo maxaad ku fali goorta, oo sida isaga daayo tuugnimadii. Wa ama azaaniyatu, midda zaaniyada ah, falacallahaa, waxaa laga yaabaa iyaduna, tastacifu, inay dhowrsato, can zinaaha, zinadeedii ay ka dhowrsato. Awal jirkeedii gadaysay, markii hadda adduunya heshay inay tirahdo maxaad uga baahan tahay, iska dayso. Wa ama alghaniyu, midka hanigaa soomaha wax ku sadaqaysatay, falacalahu, isagana waxaa laga yaabaa, yactabiru, inuu cibro qaato. Waa mid haniyo waxba aan bixin. Maanta isaga haddii sadaqadii loo keenu yidha war dadka ku wax bixinaye, adiga maxaa kaa reebay? Yactabir, inuu cibro qaato oo fa yunfiqa, markaa uu bixiyo, mima kii wax ka mida aataahu allahu, alla uu siiyey. Rawaahu lbukhaariyu baa wariyey bilafdihi, wa muslimunna wuxuu wariyey bimacnah, macnihiisuu wariyey. Marka xadiidku muxuu caddaynayaa? Adugu mar haddii shuruuddii lagaa helay oo sadaqada aad la baxdaay, ya sadaqadaada waa lagaa aqbalay. Marka inta badan waxaa dhacda dadka masaajidda taagan, waxaa laga yaabaa qofkan xaalkiisa inaadan garanayn, masjidku ka istaagaya oo baryootamaya, xaalkiisana garan maysid, inuu tuug yahay garan maysid, inuu xataa taajir yahay garan maysid. Soo ma ogidin dadka tuugsada kuwa taajiriina jiro, naga taajirsan baa ku jira? Sida ma ogidin? Ya Indiya dadka ugu taajirsan waxaa lagu soo daray dad tuugsada. Dadka tuugsadaay waa u malaynina. Nin baa hadda kor anigu waraystay, wuxuu igu yidhi maalinkii markay ugu yarta 3000 baan qabtaa. Taan ku yidhi war maa shaqaysatid, maxaa kugu wata arrinka? Sheekh wuxuu yidhi maalinkii markay ugu yarta, saan marba masaajid ugu tukanayo, markay ugu yartaa 3000 baan qabtaa buu yidhi. Bishii ugu dhufo marka yaa isiinayu yidhi mushaarka haddaan shaqo taga hadda ma jirto. Soo gar marka adugu haddaad ku bixiso ruuxa miskiinkaa istaagay, niyaddii iyo shuruuddiina lagaa helaayo, sadaqadaada waa la aqbalay biidn illah, sida ninkaan oo kale. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: kunnaa, waxaanu ahayn, maca rasuuli illaahi, rasuulka ilaahi la jirankiisaanu ahayn, fii dacwatin, alla bari. Nebiga waxaan u raacnay alla bari, meel baa looga yeelay. Fa rufica ilayhi, nebiga waxaa loo kor yeelay, addiraacu, tagoog, tagoog baa nebiga loo keenay.
Dirac. Wa kaanad waxayna ahayd tucjibuhu, nebigu mid cajabgelisay ahayd, nebigu waa jeclaa. Ayib. Fanahasa, nebigu waa feentay, minhaa tagoogtii, nahsatan, feenasho. Wa qaala, markaasa wuxuu yidhi: ana anigu sayidu nnaasi, dadka midka ugu sarreeyaan ahay, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, qiyaamada anaa dadka ugu sarreeya. Hal tadruuna, ma garanaysaan, mima daaka, arrinkaas sida uu ku dhacay, sida arrinkaa ku sugnaaday inaan maalinka qiyaamo dadka ugu sarreeyo, ma garanaysaan? Waa kana dhegaysta. Yajmacu allaahu, alla ayaa soo kulmin doona, alwaliina, kuwii hore, iyo waalaakhiriina, kuwii dambe, fii saciidin, bannaan buu ku soo kulminayaa, waaxidin, oo mid ah. Ummadii hore iyo kuwii dambe hal meel baa lasugu keeni qiyaamada. Fayubsiruhum, alla wuxuu tusayaa, fayubsiruhum. Ayib. Halkaa muxuu idin qoraya? Ya-da ma idin godaya? Mise waxba idinma shaqlay? Mise kordhigaya? Ma idin godaya? Ayib. Ya yandur ma idin qoraya? Fayanduru, waxaa fiirinaya, annaadiru, midkii wax fiirinayay. Ayib. Wayasmacu, waxaa maqlaya, wayasmacuhum, waxaa maqlaya, addaaci, midkii yeeraya. Bimacnaa hadduu mid fiiriyo dadkaa bannaanka waa wada arkaya, hadduu hal qof u dhawaaqana way wada maqlayaan, yani hal meel bay ku wada sugan yihin macnuhu. Watadnuu minhum, waxaa u soo dhowaanaysa, ashamsu, qoraxdii baa soo dhowaan, meel dhow baa la keenaya qoraxdii. Fayabluqu nnaasu, dadkii waa gaaraya, min alhammi, walbahaarka, iyo walkarbi, kurbada, maabaa ka gaari shay laa yudiiquuna, aynan kari karin, walaa yaxtamiluuna, aysan awoodi karin, aysan u dulqaadi karin. Kurbadii iyo dhibkii iyo wuxuu gaarayaa uu dadka ka gaarayaa meel aynan u adkaysan karin. Fayaquulu naasu, dadkii markaa waxay odhanayaan: alaa tarawna, war miyaydan arkaynin, ilaa maa shayga antum idinku fiihi dhexdiisa aad ku sugantihiin, ilaa maa shay xaggii miyaydan arkaynin balaqakum idin gaaray oo dhib ah. Dhexdooda wada hadlay: war dhibka aan ku sugano miyaydan arkayn? Alaa tanduruuna, miyaydan fiirfiirinaynin, man ruux yashfacu ergeeya, lakum idinka, ilaa rabbikum, rabbigiin idinkaga ergeeya? War aan raadina cid rabbi nooga ergeysa, qoraxdan iyo dhibkan kuma jiri karnee. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa, bacdunaasi, dadka qayb ka mida, libacdin, qaybtii kale waxay ku odhanayaan: abuukum aadam, abuukum aadam sa'aluuhu daalika, wa aabbihiin Aadam arrinkaa weydiiye, isaga aan u tagno oo aan odhanno rabbi nooga ergey, dhibkan iyo qoraxdan hanagala saaro. Wayatuunahu, nebi Aadam bay u imaanayaan. Fayaquuluuna, waxay leeyihin: yaa Aadamu, Aadamow, anta adigu abulbashari, basharka aabbihii baa tahay. Khalaqaka allaahu, alla ayaa ku abuuray, biyadihi, gacantiisuu kugu abuuray. Wa nafaqa, alla waa afuufay, fiika, dhexdaada, min ruuxii, ruuxdiisa xaggeedu kaaga afuufay. Wa amara, alla amra waa amray, almalaa'ikata, malaa'igtii inay kuu sujuudana wuu amray. Fasajaduu, markaasay sujuudeen, laka, adigay kuu sujuudeen. Wa askanaka, alla wuxuu ku dejiyey, aljannata, jannadii. Alaa tashfacu, miyaadan ergeynaynin, lana anaga, ilaa rabbika, rabbiga miyaadan nooga ergeynayn? Intaasoo dhan buu rabbi ku siiyey, miyaadan rabbigaa nooga ergey, noo ergey, rabbi nooga ergey. Alaa taraa, miyaadan arkaynin, maa naxnu fiihi, waxa aan ku sugannahay, iyo wamaa shayga balaqanaa na gaaray, dhibka aan ku sugannahay ee na gaaray miyaadan arkayn? Faqaala, markaasuu odhanayaa nabiyulaahi Aadam: ina rabbii, rabbigay, hadiba, waa carooday maantay, hadaban, caro, lam yaqdab, uusan caroorin, qablahu, maanta ka hor, milahu, isagoo kale, walaa yaqdabu, uusan caroon doonin, bacdahu, maanta kadib, milahu, isagoo kale. Wainahu rabbigay nahaanii, wuxuu iga reebay, can ishajarati, geeddii inaan cuno. Facasaytu, waan caasiyey oo geeddii baan cunay. Nafsii, nafsii buu odhanaya. Nafsii bimacnaa nafsii hiya alatii tastaxiqu an yushfaca laha. Nafsadayda ayadaaba mudaba maanta in loo ergeeyo, anigu ma mudna inaan cid kale u ergeeyo. Idhabuu aada ilaa hayrii, cidaan aniga ahayn aada. Idhabuu aada ilaa Nuuxin, nabillaahi Nuux. Fayaatuuna, markaasay u imaanayaan, Nuuxan, nebi Nuux bay u imaanayaan. Fayaquuluuna, waxay leeyihin: yaa Nuuxu, Nuuxow, anta adigu awalu rusuli, rususha midkii ugu horreeyey baa tahay, ilaa ahli lardi, dhulka dadkiisa loo soo diro, rasuulkii ugu horreeyey dhulka loo soo dira baa tahay oo gaal loo soo diro. Waqad samaaka allaahu, alla wuxuu kugu magacaabay, cabdan, addoon, shakuuran, oo shukrin badan. Addoon shukrin badan baa Ilahay kugu magacaabay. Duriyata man xamalnaa maca Nuux inahu kaana cabdan shakuura. Alaa taraa, miyaadan arkaynin, ilaa maa naxnu fiihi, waxa aan ku sugannahay? Alaa taraa, miyaadan arkaynin, ilaa maa shay miyaadan arkaynin, balaqanaa na gaaray? Alaa tashfacu, miyaadan ergeynaynin, lana anaga, ilaa rabbika, rabbigaa maad nooga ergeysid? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa isaguna: ina rabbii, rabbigay, hadiba, wuu carooday, alyawma, maantay, hadaban, caro, caradaasoo lam yaqdab, uusan caroorin, qablahu, maanta ka hor, milahu, isagoo kale, walan yaqdaba, uusan caroon doonin, bacdahu, maanta kadib, milahu, isagoo kale.
Wainahu arinku, wainahu amriya shaniye, qad kaanat lii waxaa ii sugnaatay dacwatun baryo, taasoo dacawtu biha aan ku habaaray calaa qowmi qowmkayga aan ku habaaray. Baryaan laha oo liga ajiibayo, tiina waxaan ku habaaray qowmkaygaan ku habaaray. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Nafsii, nafsii, nafsii buu leeyahy. Nafsadaydaa maanta ma mudna inay cid u ergeysa, iyadaa in loo ergeeyo tahaye. Idhabuu aada ilaa hayrii, cidaan aniga ahayn. Idhabuu aada ilaa Ibraahiima, nebi Ibraahim u taga. Fayaatuuna waxay u imaanayaan Ibraahiima, nebi Ibraahim. Fayaquuluuna waxay leeyihin: yaa Ibraahiimu, Ibraahiimu, anta adigu nabiyullaahi, nebiga Ilaahay baa tahay, wa khaliiluhu baa tahay, midkuu jeclaa, min ahli lardi, dhulka dadkiisa ugu jeclaa. Ishfac lanaa, noo ergey, ilaa rabbika, Rabbigaa nooga ergey. Alaa taraa, miyaadan arkaynin, ilaa maa naxnu fiihi, waxa aan ku sugannahay? Fayaquulu lahum, wuxuu ku odhanayaa: ina Rabbii, Rabbigay, qad qadiba, waa carooday, alyowma, maantay, qadaban, caro, lam yaqdab, uusan caroonin, qablahu, maanta ka hor, milahu, isagoo kale, walan yaqdaba, uusan caroon doonin, bacdahu, maanta kadib, milahu, isagoo kale. Wa innii anigu kuntu waxaan ahaa kadabtu mid been sheegay, alaaa kadabaatin, saddex beenood baan sheegay. Nebi Ibraahim sidaasuu odhanaya, laakiin been ma ahaynoo tawriya la yidhaahdaa. Waa nagii tafsiirka ku soo marnay. Saddexdu waxaa weeyaan markii asnaamta uu burburiyey ee lagu yidhi: "Asnaamta maadaa sidaan yeelay, Ibraahim?" Wuxuu yidhi: "Bal facalahu kabiiruhum haada fas'aluuhum in kaanuu yandiquun." Ujeeddadiisuna waxayd inuu tuso dhagaxaantan inayna hadli karin, inayna waxba tari karin, cibaado ayna mudnayn. Waa kuwii ku yidhi: "Laqad calimta maa haaulaai yandiquun." Kadibna kii ku yidhi: "Fatacbuduuna min duuni illaahi maa laa yanfacukum shayan walaa uffin lakum walima tacbuduuna min duuni illah." Ujeeddadiisu marka waxayd inuu tuso dhagaxaanta inay waxba tarayn, hadal xitaa aynan awoodin. Midda labaadna waxayd markuu yidhi: "Faqaala innii saqiim", waan xanuunsan doonaa ama qalbigan ka xanuunsanaya. Midda saddexaadna waxayd markii xaaskiisu wada socdeen oy Masar soo mareen, ninkii boqorkaa uu damcay inuu qaato. Ninkaa boqorkaa dhaqankiisu wuxuu ahaa, gabadhan haddii ninkeeda uu la socdo, ninka wuu dilaya, gabadhana waa kaxaysanaya. Walaalkeed hadduu yahay laakiin gabadha unbuu rabaa, laakiin ma dilayo. Nebi Ibraahim marka Saara wuxuu ku yidhi: "Haddii lagu weydiiyo, he waxaad tidhaahdaa waa walaalkay." Waa run, inama almu'minuuna ikhwa, diintan walaalo ku nahay buu yidhi, walaal dheh. Saddexdaa way saddexduu sheegay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Nafsii, nafsii, nafsii buu le. Idhabuu aada ilaa hayrii, cidan aniga ahayn. Idhabuu u taga ilaa Muusa, nabiyullaahi Muusa. Fayaatuuna waxay u imaanayaan Muusa, fayaquuluuna waxay leeyihiin: yaa Muusa, Muusow, anta rasuulullaahi, rasuulki Ilaahay baa tahay. Fadalaka allaahu, alla wuxuu kugu fadilay, birisaalaatihi, risaalooyinkiisa, iyo wa bikalaamihi, inuu kula hadlay, cala annaasi, dadka korkoodu kaaga fadilay. Risaalaadkiisii iyo hadalkiisii baa Ilahay kugu fadilay. Ini istafaytuka cala annaasi birisaalaati wa bikalaami wey. Ayb, ishfac lanaa ilaa rabbik, Rabbigaa nooga ergey. Alaa taraa, miyaadan arkayni, ilaa maa naxnu fiihi, waxaan ku sugannahay? Fayaquulu wuxuu odhanayaa Nabiyulaahi Muusa: ina Rabbii, Rabbigay, qad qadiba alyowma, maanta waa carooday, qadaban, caro, lam yaqdab qablahu mila walan yaqdaba bacdahu mila. Wa inii aniguna qad qataltu, waan dilay, nafsan, naf baan dilay, naftaasoo lam umar, aan lay amrin, biqatlihaa, dilkeeda. Naf dilkeeda aanan lay amrin baan dilay. Naftaana waa ninkii qibdiga ahaa. Fawakazahu Muusa faqadaa calayh. Kadibna ku yidhi: qaala hada min camali shayaan. Naftaasoon lay amrin baan dilay. Nafsii, nafsii, nafsii. Idhabuu aada ilaa hayrii, ciidan aniga ahayn. Idhabuu u taga ilaa Ciisa, nabiyulaahi Ciisa. Fayaatuuna waxay u imaanayaan Ciisa, nabiyulaahi Ciisa bay u imaanayaan. Fayaquuluuna waxay leeyihiin: yaa Ciisa, Ciisow, anta adigu rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa tahay, wa kelimatuhu, kelimadiisii baa tahay, alqaahaa, uu tuuray, ilaa Maryama, Maryamo xaggeeda, wa ruuxun baa tahay, ruux oo minhu, Allah xaggiisa ka ahaatay. Kelimadiisii baa tahayoo kun baa Ilaahay ku abuuray Nabiyulaahi Ciisa. Bini aadamkan maraaxisha uu soo mara iyo howlaha ma ahayn, kun fayakuun. Wa kallamta annaasa, dadkaad la hadashay, filmahdi, adigoo dherarta ku sugan, gogosha ilmaha la saaro adigoo ku sugan ayaa dadka la hadashay. Ishfac, noo ergee, lana annaga, ilaa rabbika, Rabbigaa nooga ergey. Alaa taraa, miyaadan arkaynin, ilaa maa naxnu fiihi, waxa aan ku sugannahay? Fayaquulu Ciisa, Ciise wuxuu odhanayaa: ina Rabbii, Rabbigay, qad qadiba alyowma, maanta waa carooday, qadaban, caro, lam yaqdab qablahu mila, maantaoo kale waxaa weeye caro intaa leeguusan caroon, walan yaqdaba, mana caroon doono, bacdahu, maanta kadib, milahu, caradaasoo kale. Walam yadkur, ma sheegin, demban, wax dembiya ma sheegin. Ambiyadu kale dhan dembi bay sheeganayeen, laakiin riwaayo kalaa caddaysayoo riwaayada Tirmidi baa caddaysay. Wuu sheegay oo wuxuu yidhi: innii cubidtu min duuni illaah, Aniga waa lay caabuday, Rabbi sokadii baa lay caabuday, Ilaah baa la iga dhigtay. Ordo hee, ordo Muxamed aada buu odhanaya. Rabbi ma hortegi karo adduunka intii la joogo, anuun baaba lay caabudayaba oo dad badan baa i caabuday buu leeyahy. Weliba riwaayada Axmed iyo Nasaa-i soo saaray min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas, inii itukhidtu ilaahan min duuni illah buu leeyahy. Ilahay sokadii baa ilaah layga dhigtay, Allah sokadii, idhabuu ilaa Muxamed buu leeyahy. Ayib, nafsii nafsii nafsii, idhabuu aada ilaa hayri, idhabuu aada ilaa Muxamed, faya'tuuna Muxamadan bay u imaanayaan. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa faya'tuunii, aniga ii imaanay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fayaquuluuna, waxay leeyihin: yaa Muxamed, Muxamedow, anta rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa tahay, wa khaatamu lambiyaai, ambiyada midkii khatimay baa tahay. Waqad gafara allahu, alla waa dhaafay, laka adiga, maa taqadama, wixii hormaray, min dembika, dembigaaga ah, iyo wamaa ta'ahara, wixii dib maraba alla waa kuu dhaafay. Ishfac lanaa, noo ergey, ilaa rabbika, Rabbigaa nooga ergey. Alaa tara, miyaadan arkaynin, ilaa maa naxnu fiihi, waxaan ku sugannahay. Faandaliquu buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waan tegayaa marka, isagu ma cudur daaranayo. Faandaliquu, waan tegayaa. Faaati, waxaan imaanayaa, taxta alcarshi, carshiga hoostiisaan imaan. Faaqacu, waan dhacayaa, saajidan xaalan ahay mid sujuudaya, lirabbii, Rabbiga u sujuudayaan, sujuud baan u dhici. Uma kadibna yaftaxu allaahu, alla wuxuu ii furayaa, calaya, korkayga, min maxaamidihi, ammaanyaalkiisuu ii furaya, wa xusni ahanaa'i calayhi, sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa wanaagsanna waa ii furaya. Ayb, shay-an, shay buu ii furi, shaygaasoo lam yaftaxu, alla uusan u furin, calaa axadin, ruux, qablii, aniga iga horreey. Ammaan baa la ii furay, Ilahay uu ku ammaano subxaana wa tacala. Uma kadib yuqaalu, waxaa lagu odhan nebiga: yaa Muxamedu, Muxamedow, irfac ra'sak, madaxaada kor u qaad, sal, weydii, tucda, waa lagu siine, washfac, ergey, tushafac, ergadaada waa la aqbalayaa. Fa arfacu, markaasaan kor u qaadaya buu nebigu, ra'sii, madaxayga. Fa aquulu, markaasaan odhanayaa: ummatii yaa rabbi, ummatii yaa rabbi, ummatii yaa rabbi. Sidaas oranaya. Baryadaydu, macnaa su'aalii khalaasu ummatii wey. Baryadaydu Ilaah waxaan ku weydiisanayay ummadayda in la badbaadiyo wey. Nebigu wuxuu u doodayaa ummadiisa calayhi salaatu wasalaam. Dayib, ummatii buu odhanaya. Fa yuqaalu, waxaa lagu odhayaa: Muxamed, Muxamedow, adkhil, geli, min ummatika, ummadaada xaalay ka mid yihiin, man cid laa xisaaba calayhim, wax xisaaba korkooda aynan ahaanin, min albaabi, iriddaa ka geli, alaymani, ee midig, oo min abwaabi iljannati, jannada iridaheeda ka mid ah. Nebiga waxaa lagu odhanayaa ummadaada kuwa aan la xisaabin doonin, in xisaabta lahayn, intaad kaxayso jannada irideedii wakaas halkaa ka geli, weliba albaabkaa midig ka geli baa la odhanaya. Wahum, ummadaada inta soo hartay, shurakaau nnaasi, dadkay la wadaagaan, fii maa siwaa daalika, albaabkaa wixii ka soo haro, min alabwaabi, albaabada ka mid a, ummadaadu ummadaha kaley la wadaagaan. Marka dad waxaa jira bilaa xisaab iridda laga gelinayo, Allah inagu daro. Ummadda inta kale soo hartay ummadaha kale wax la qabaan. Uma kadib qaala nebigu wuxuu yidhi: waladii, allihii baan ku dhaartay, nafsii, nafsadaydu, biyadii, gacantiisa ay ku jirte, inamaa bayna almisracayni, albaabka labadiisa dhinac. Misracaynku waxa weeye albaabku labada markiisaa laisugu xiro, soo laba dhinac ma aha, labadaa dhinac oo min masaarici ljannati, jannada albaabaheeda ka mid a, inta u dhaxaysa waxay isku jiraan kamaa bayna Makkata wa Hajara, Maka iyo Hajara waa laba meel aad u kala fog, intay isku jiraan bay albaabkii labadii albaab labadiisii dhinac ay isku jiraan. Waa albaabka keliya, albaabka labadiisa dhinac waxaa loo soconayaa he Maka iyo Hajara intay isu jiraan. Aw amase wuxuu yidhi, waa shaku raawiye, kamaa bayna Makkata, Maka, iyo wa Busra. Busra waxay ku taallaa Suuriya, Basradii Ciraaq maaha. Busra oo Dimashq u dhow iyo Maka intay isku jiraan buu albaabka labadiisa dhinac isku jiraan. Maxaad u malaynaysaa marka meesha la geli albaabkiiba hadduu intaa isku jiro? Allah inagu arsaaqo. Muttafaqun calayh. Halkaasaan ku ekeynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.